Waxaa loo sameynayaa kulankaana hadda bilowday. Saddex qeybaa ku qabanay kulankan. Waxaana kulankan dhaliyey cayaarihii ugu dambeeyey hadda ee aan ka soo qaybgalayay oo isla Nijmegen lagu qabtay, oo tournamentiga aa qabanayseen oo laygu casumay oon imid. Fikir ka dhashay meeshaas ayaa kulankan keenay. Kulankiyaa ka wada shaqeeyay. Marka waxaa ka wada shaqeeyey anigoo kubadda cagta Soomaaliya ka socda, Efson oo urura iyo Hanad oo runtii gacan fiican geystay aa kulankan ku suurtagalay. Wax kastana adduunka aa ujeediin oo qurxoon qofaa bilaaba, laakiin marka dambe groupaa ka wada shaqeeyo. Qofaa fikrad keenaya, fikraddaas inta kale way la qaadanaya, waxaa imaanaya inay fikradda bilaarato. Waxaan rabaa marka cayaartooyda ku nool Netherland ee clubska la jooga in oo connection aan sameyno. Horta dhexdooda in la isku xiro. Markii dhexdooda la isku xiro, kulan la sameeyo, waxaa imaanaysa maxaa cayaartooy marka waddankaa jooga way soo baxaysaa. Inta club la joogta cayaartooy dhan ma la raadinaya, waxaa la raadinaya dadka clubska la jooga ee da'dooda ka bilaaban karto, ka soo bilaabo 14 ama 13 ilaa iyo gaar 28 meelahaas, ilaa 28 gaar. Agekaas inta u dhexayso dhan marka la isku aruuriyo, qof walba age uu jiraa, age kastana tartan uu leeyahay u gaara oo ma jirto hal meel laguma wada ciyaaro. Ogtihiin, qof walbaba meeluu leeyahay. Connectionkaas inaan suubinaa ugu horeysa. Waxaa ku xigta inaan cayaartooydii meesha dalkan ku nool marka la soo ururiyo kadib inaan program sameyno. Maxaa marka annaga cayaartooyda u qaban karnaa? Somali Football Federation maxay cayaartooyda u qaban kartaa? Waxaan cayaartooyda u qaban karnaa, markii kulankooda iyo connectionkooda la helo, inaan ka qayb gelinno ninkii talentigiisa oo inuu qofka talentigiisa fiican yahay iyo in kale waxa lagu ogaadaa tournamentia lagu ogaadaa. Koley clubyaa la joogtiin, clubyaa la joogtiin, clubkana qof kasta heer ugu jiraa, qof kastaba heer ugu jiraa. Marka annaga waxaan qaban karna waxay tahay ugu horeysa inaan tournamentyaasha inaan ka qayb gelino qof kasta da'du yahay. Tournamentka laga qayb galaya marka waa noocee? Ma ahan local, waa mid international wax laga qayb galaya oo da'daada waa midka aad ka qayb gelaysid. Sidee uga qayb gelaysaa waay connectionkan aan ka hadlayno ee aan hadda aan tibaxnay. Markii uu hirgalo oo qof kastaba informationkiisa la helo, meel xogta aan ku aruurin aan helno, ilaan adduunka meel kasta waxay u baahan tahay meeting point, meel lagu kulmo oo akhbaarta laga qaata inay jirto. Waay inaan meel samaysano laisugu yimaado, ay dadka isugu yimaadaan, ay cayaartooyda yihiin, informationkooda la wada helo. Marka informationkooda la waxaa imaanaysa da'dii imaanayso qof kasta. Marka da'da uu asagu jiro tartankeeda in laga qayb geliyo internationalka ah. Ma naqaan hadda tirada ku nool, maxaa la yidhahdaa, Netherland ee clubska la jooga oo cayaartooyga Soomaaliyeed ma naqaano, laakiin xogta hadda aan helayno waxaan hadda aan maqashiisanahay in hadda hoolkan inta hadda maanta joogto inay gaarayaan ilaa 10 ilaa 12 ku dhowaad in maanta kulankan ay kasoo qayb galaan. Waa xogta haysto, hal hal uma aqaano, laakiin waa isbaran doonaa. Marka tirada marka la helo, waxaa soo baxaysa da'diyaa soo baxayso. Da'dii marka ma naqaano, ma 17, 10, 17 maa loo badan yahay, 20 maa loo badan yahay, 14 maa loo jira, 15 maa loo badan, lama garanayo, laakiin way soo baxaysaa exactly. Marka waxaa u socono sheeko maaha, waxaa u soconaa waxa la yidhahdo inaan qabano program oo tangible, wax la taaban karo inaan qabanaa rabnaa, wax la taaban karo inaan qabanaa rabnaa. Xiriirku marka wuxuu u faa'iideynayaa federationku ciyaartooygii la jooga club ee informationkiisana aan helno, in xogtiisa markaan helno kadib international matcheska aan ka qayb gelino waa asagoo ka bixi karo. Sanad kastana way dhacaan ciyaaruhu, sanad kasta way dhacaan. Hadda tii u dambeysay waxaan la ciyaarnay South Sudan oo aan uga qayb galnay. Africa waxaa ugu sarreeya tartamada la qabto afra ugu sarreyso. Mid senior levelka ayaa waxay dheelaan labo, labana youthka dheesho. Afartaas Africa ugu sarreeya. Tartanka ugu sarreeya Africa laga qabto waa African Cup of Nation. Waxaa ka qayb gala wadamada haysta cayaartooyda professionalka haysta aa ka qayb gala oo awooddooduna ay fiican tahay, laakiin cid kasta inay ka qayb gasho u furan tahay. Soomaaliya hadday professional haystay, hadday haysan, waa u furan tahay inay ka qayb gasho, laakiin waxaa inta badan ka qayb gala wadamada cayaartooyda xoogga la haysta oo professionalka ah. Tartanka labaad waxaa la yidhahdaa CHAN. Waxaa ka dheela cayaartooyda aan professionalka ahayn. Professional waxaa loo yaqaanaa, waa la socotiin, waa taqaaniin, waa cayaartooyda dalkiisa maahane dal kale ka ciyaara oo kooxdaasna ay tahay koox professionala. Markii levelkaas uu gaaro professional noqonaa oo contract ku jira. Tartankaas kale CHANka la yidhahdaa, localka laga dheelaa, waa cayaartooyda aan kooxaha dibadda u dheelina loogu talagalay inay ka ciyaaraan. Labada kale oo youthka Waa da'dooda 23 wixii ka hooseyso ilaa ay 20 iyo kuwa 17 da'dooda ku haysayso. Labada afartaas tartanaa furan, sanad kastana way dhacaan. Haddii marka intaas ay jiraan ciyaartooydii inta ku nool, footballka inta ku noolna tiradooda la helo, xiriirku wuxuu directly uu abuurayaa fursad ah inay ka qaybgeli karaan. Maxay u taraysaa marka dalka? Maxay u taraysaa cayaartooyga? Cayaartooy inuu ka qaybgalo ciyaarahaas maxay u tareen? Waddankaanu ku nool yahay, inuu Soomaaliya u ciyaaro oo footballkii tago, macnaa Afrika uu ka soo ciyaaro, maxay faa'iido u leedahay ciyaartooy inta ku nool? Maxayse Soomaaliya ka faa'iidaysaa? Su'aal furan waay, sooma? Ciyaartooyga maxay u faa'iidanaysaa? Waxay u faa'iidanaysaa markuu qofku national teamkiisa u ciyaaro, levelka clubka uu ka joogo step kor u kacaya, qiimaha uu leeyahay macnaha ama darajada meeshaas uu ku leeyahay kor u kacaya. Ma jiro cayaartooy qaran aan u ciyaarin oo sumcad fiican ku leh footballka, ma jiro. Tusaale waxaan kugu soo qaadanaa cayaartooy caana Soomaa, Messi oo la garanayo. World Cupka u dambeeyey maxaa lagu dhigay isreereebkiisa? Waddankiisa maxaa ka dhacay? Derbiyadan lagu soo qorow gaaray asaga asoo caanoo la yaqaano oo la yidhaahdo wadani ma aha, ma istaahil inuu dalka u dheelo. Derbiyada lagu soo qoray, shoog u noqday, uu ciyaari waayey. Waxaa xujo looga dhigay ciyaaro isreebay dhiilayan hadday qualify noqon weysa Argentina ya inuusan dalka dambeba soo geli karin. Macnaha dadaal badanuu sameeyey, wuu baxsaday. Waxaa ka mid a cayaartooy kale oo Gaana u dheela aa ka mid a. Gyan waa taqaaniin. Waxaa lagu xantay oo lagu soo qoro, la yidhi national teamku markuu u ciyaarayo wuu is ilaaliyaa, micnaha ma sameeyo si serious ma u ciyaaro Gyan, laakiin markuu clubkiisa u dheelaayo wuxuu u ciyaarayaa 100% wuu ciyaaraya. Clubkiisa wuxuu gaaray markay arkeen problemka lagu hayo in ay fadhiisiyaan, ay cayaaraha qaar ka fadhiisiyaan gaareen. Clubyadu marka maxay ku mashquulsan yihiin hadda? Waxay ku mashquulsan yihiin haddii cayaartooyga loo isticmaalo national team inay qaataan. Waxaa kaloo jira hadda ninkan football agent wuu yaqaanaa, wuu ogyahay cayaartooy kasta oo club u saxiixaya oo u ciyaaraya professional ah, waddankiisa inuu ciyaaro shuruudda koowaad waaye. Macnaa aan waxba lagu xiri karin, clubka ma ku xiri karo hadduu waddankiisa inuu ciyaaro u aado, ma ku jirto shuruudaha lagu xirayo, ma ku jirto. Waxay ka mid tahay contractyada la saxiixaya ka mid tahay. Taas waa cilmi kale oo qofku markuu professional soo gaaro uu ogaan doono. Cayaartooygu marka inuu waddanka u ciyaaro wuxuu ka faa'iidaa inuu clubka uu u joogo iyo footballkiisa standardkiisa inuu kor u kaco wuu ka faa'iidaya. Muxuu dalku ka faa'iidaa? Wuxuu dalku ka faa'iidaa, waddan kasta muxuu ku faanaa? Ya waddan kasta wuxuu ku faanaa ciyaartooydiisa ku faanaa. Markii hadda la yidhaahdo cayaartooy caana ma qabtaan hadda Soomaaliya, waxa kow aan ku faano oo ugu horreeya yaa waaya? Ma Farxa laga horreeyay, Cabdibila ka horreeyey. Cabdibila ka horreeyey 1989kii markii Cabdibila uu qaadayay, maxaa la yidhahdaa, orodada 1500 adduunka Itaaliya uu ku qaadayay 1989, Soomaaliya waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha soo dhoweeyey, magaalada dhan waa la xiray maalinkaas, ma la shaqaynayn dalka oo dhan. Ya micnaha magaca sida loo sameynaya micnaha aan ka hadlaya waxyaabaha dalka uu ku faanaya ka mid tahay uu dhihi karaa iskoorka hadda Soomaaliya way u calaamaysan tahay 89 inay ku jirto wadamada oo goldiga qaaday. Ma Farax Soomaali waaye, laakiin ma ku calaamaysan inuu Soomaaliya wax u qaaday. UK ugu taalo, waana Soomaaliya. Maanta asaga ka shalaynayo. Marka hadda wareysiyiis la fiiriyo, asaa shalay ka jooga asagoo Soomaali ah inuu UK u qoran tahay inuu qaaday, laakiin Soomaali waa dadka waxay ugu yeerayaan inuu Soomaali yahay, xataa dadka Ingiriis ku nool inuu Soomaaliya ugu yeeraya. Marka muhiimadda aan usoo qaadanaya intaas tusaale waxay tahay priority-ga ama muhiimadda uu leeyahay cayaartooygu inuu dalkiisa u ciyaaraya, faa'iidada ay leedahay. Dalkiisana waa u calamaysan yahay oo wuxuu noqonaa nin dalka magac ku leh. Markii dalkaaga aad guul u soo hayso, qof sharaf iyo magac ku laha jirta. Waxaa kaloo waddanka ka jirta oo xilligii berisamaadka jirtay, ninka waddanka magac u keena meel laga celiye ma leh, meel laga celiye ma leh. Meel kasta oo waddanka gudihiisa uu tago oo lacag lagu galo, wuxuu ku galayaa free ku galaya. Sababta maxaa keenaya? Nationalismka waddanka wax u wato oo qofkii marka waddanka magac u keena wuxuu ku gaaraya positionkaas ku gaaraya. Waa wax cayaartooygu marka uu ka faa'iidi karo. Waa idin sheegay oo levelkaaga kor u qaadmaya, magacaaga kor u qaadmaya, clubkaaga magac ku yeelanaya, salarygaa kor u kacaya, salaryga allada xataa kor u kacaya markaa national team u ciyaarto. Waddankuna wuxuu ku faa'iidayaa inuu ku faano inta ciyaartooy professional uu dibadda ku leeyahay inuu sheego. Intaas waa inta laga faa'iidayo. Waxaan rabaa marka inaan Ku soo koobo tan u dambaysa, haddaan xiriirka soon kubadda cagta, cayaartooy kasta ee diyaar u ah inuu dalka, macnaha waddankiisa u ciyaaro, ee raba inuu kubadda cagta ka sameeyo, maxaa la yidhahdaa, ii sheegay, mustaqbal ka sameyn raba. Kubadda laba nooca loo ciyaaraa. Qof waxa waaye wuu jecel yahay, wuu iska ciyaaraa, wuu jecel yahay, ma dhaafi karo inuu ciyaaro, wuu jecel yahay, ama wax ku helo ama isku helin. Qofna waxay u tahay shaqay u tahay, qofna shaqay u tahay, magacna waa ka sameynaa, shaqana way u tahay. Marka midaan ka hadlaa waxay tahay inay dadka hadda adduunka, sida macalinku uu sharaxay, business waay, business waay. Hal ciyaartooy soo baxo, familkiisa iyo waddankiisa kulli mashquul ay ku noqonayaan. Ninkaas asaga dhan wuxuu noqonayaa nin oo macnaa madaxweyne waa ka qiimo badan yahay. Ninka ciyaartooyga ee meel fiican gaara maanta xilliga la joogo madaxweyne waa ka qiimo badan yahay, waana ka magac dheer. Waxaan rabnaa marka haddii Alla idmo oon kusoo gabagabeynaa, xiriirka wuxuu open u yahay cayaartooy kasta oo diyaara inaan cayaaraha ka qayb gelino, in annaga cayaaraha ka qayb gelino. Haddii marka cayaartooyga uu soo diyaar garoobo oo qarankiisa u ciyaarayo, maxay tahay marka asaga waxyaabaha uu helayo benefitka ah markuu qofku soo diyaar garoobo? Cayaartooyga hadduu soo diyaar garoobo oo waddankiisa u ciyaarayo, asaga lagama rabo tigidka uu ku dhoofayo, ma looga baahna asaga. Mas'uuliyad kale leedahay, qalabkiisa mas'uuliyad kale leedahay, caafimaadkiisa mas'uuliyad kale leedahay, asaga ma saaran. Gunnada uu qaadanayo asaga shaqadiis maaha, meel kale saaranta. Waa ninka diyaarka ah ee talentiga ee raba inuu waddankiisa u ciyaaro. Intaasba asaga ma saarno. Waxaan saarnayn meesha ku tababaranayo, waxaan saarnayn mas'uuliyadda caafimaadkiisa, waxaan saarnayn mas'uuliyadda, maxaa leedahay, ii sheeg, salarygiisa, qalabka uu ku ciyaarayo, intaasba asaga ma saarno. Ninka Yurub jooga ee talentigana wuxuu u baahan yahay dhan waa dareemi karnaa. Yurub uu ku nool yahay, Yurub uu macnaha ama uu ku koray, uuna degan yahay, qaabuu ku shaqeeyaa. Afrikana qaab kalea looga shaqeeyaa. Markuu inta ka soo baxaya, qofka expenses ku baxaya iyo kan Africa jooga isku expenses ma kana badan, isku dhawa. Haddana wuxuu ku qaadanaya expenseska waa talentigiisu ku qaadanaya. Waxa asaga lagu doorbidaya oo loo qaadanaya uu ku tegaya meel walba oo expenses loo gelinaya waa talentigiisa. Marka nin kasta oo diyaar ah oo jecel inuu waddankiisa u dheelo, magaciisana inuu kor u qaadan raba, waa soo dhaweynaynaa. Xiriirkuna wuxuu buuxinayaa kaalintiisa uu ku aadan yahay. Waxaana rabnaa inaan insha Allahu tacaala kulankan markuu noo dhammaado kadib aan ku dadaalayna inuu joogto noqdo. Maanta maku ekaanayso, joogtay noqonaysaa. Ma ahan wax inta saan loo sheekaysto oo la sawiro ama video la iska duubo lagu kala tegayo maaha. Ana shaqadaas ma jecli, aniga shaqada noocaas anaga ma jeclin. Waa jirtaa dad inta sawir qaaqaato meel isugu yimaado, masawir gala, Facebookyada dhiga, kala taga. Waa ka duwan tahay sheekada taas. Sheekada waxay u socotaa inaan noqono dad oo si shaqa isugu yimid, inaan noqono cayaartooy waaye, shaqaa laga rabaa. Xiriiraan nahay, shaqaana laga rabaa. Labada shaqo marka la isku daro micnay samaynaysaa. Taasaa middaa u socono. Ma u socono sheeko, ma u socono keliya inaan micnaha ii sheeg aan inta meel imaado aan sheekeeyo oo sidaan aan ahay kanaan ahay keliya aan ku ekaano ma rabo. Waxaan rabnaa wax oo tangible oo la taaban karo inaan qabanaa rabnaa. Waxaan rabnaa testiga ugu horreeya haddii koox isku xiran laga helo meeshaan inaan tijaabo koowaad qaadno intaan cayaaraha internationalka la gaarin. Tijaabo rabnaa inaan qaado, inta ku qaadno, dalka ku qaadnaa rabnaa tijaabo inaan qaadno, because footballka waa aragteen, markuu national team oo ay ku soo fool leeyihiin cayaaro adag maxay sameeyaan? Cayaaraha saaxiibtinimo ay sameeyaan, soo ma? Cayaaraha saaxiibtinimo maxay ku sameynayaan? Tijaabay soo sameynayaan. Tijaabooyinkaas ay ku ogaanayaan levelka ay joogaan. Macalinka waa aragteen, wuxuu dalbanaa friendly match badan uu dalbanaa. Macalinka wuxuu leeyahay waa inaan la soo dheelaa wadan hebel, wadan hebelna aan la soo ciyaaraa. Waxa ay sugaya game weyn ay sugaya. Annagana sidoo kale ku shaqaynaynaa, see ugu shaqaynaynaa? Haddii team isku xiran Netherland laga helo, koo waa inaan tijaabooyin qaadnaa. Markii team isku xiran maxay u baahan yihiin? Macallin ay u baahan yihiin. Macallin oo la leeyahay hebelow adiga gameskii oo summerka adigaa wadi jiray wad ma aha. Macallin oo rasmi u baahan yihiin, coach oo micnaha professional ah oo shaqaynaya ciyaartoyda u baahan yihiin. Sababta waa niman u socda inay competition weyn ka qayb galaan. Macalinka inaan soo provide gareyno, meel lagu train gareeyo inta lafteeda inaan ka helno, macallinkii tababari lahaa, qalabkii inaan annaga keenno. Laakiin waa goorma? Markii dadka diyaar ay muujiyaan commitment, diyaar inay muujiyaan. Intaasba annaga waa buuxi karnaa. Wada shaqayn badanna meelo badanaan ka helaynaa oo la soo koobo, meelo badanaan ka helaynaa. Just waxay u baahan tahay dad diyaara oo raba inay waddankii dhahaan aniga cayaartooy ah, yes, waxaan rabaa inaan mustaqbal fiican sameeyo oo professional aan gaaro. Waxaan rabnaa inaan wax ka gaarsiino professionalka. Nin kasta oo magac leh asaga keligiis ma gaarin.
Ciyaartoyda arkaysa, nin kastoo magac leh, macalinka idin sharaxaya hadda arkaysiin, dadaa gaarsiiyey levelka uu qof kasta joogo, dadaa gaarsiiyey oo isku tegey. Annagana marka waxaan rabnaa inaan inta isku tagno, haddii maanta inta aan Holland ka helno hal team ee saddex ciyaartooy keliya ugu yaraan ee meel fiican ka gaaranaya, shaqo fiican la qabto sooma ya shaqadaasna hal qof ma qaban, waa wada qaban. Waxaa aad idinkaga mahad celinaya dhegeysiga ay dhegeysateen. Waxay su'aale ay qabtaanna waa ay weydiin kartiin. Ciyaartooyda la xiriirto la leeyahay meeshaasaa la xiriiraysiin. Annaga website xiriirku leeyahay, email uu leeyahay lagala xiriiro, sida adduunka u shaqeeya u shaqeynaa. Cid kastana xaqay u leedahay, qaabaan tuseen ay noola soo xiriirayso, qaabkaasay noola soo xiriiraysaa. Waxaan u malaynaa ragga inta fadhiya mar dhow waxaa intiina inta imaan form la idiin soo diray, form aad samayseen soo ma jiro? Ya formkaas maxaa ku qornaa? Waxyaabaha ciyaartooyga laga rabo soomahin, waddadaas la soo marso sax maa? Ya foomkaas hadda way soo gaareen, waa wada hayaa kulligood. Foomkaas waana soo gaareen, waa wada hayaa. Qof kasta marka contactigiisa usoo samayn lahaa way furan tahay, si wax u wada xiriiraynaa xafiisyada loola xiriiro, sida hadda xafiisyada Netherland loola xiriiro ama kalaabkiisa uu la xiriiro, annagana loo soo xiriiraa. Waxaana kulli la siinayaa contactigaa la siinaya iyo qofkii la xiriiri lahayn. Ya qof kasta qofkuu la xiriiri lahaa waa la siinaya. Isla markii qofku uu su'aalo soo weydiina wuxuu helayaa jawaab, waqti gaaban uu ku helaa jawaab, ama hadduu qoraal kusoo weydiiyo qoraal ku heli doonaa. Waxaan annaga aad u jecelnahay in ayna dhex maraan waxyaabaha la dhahay in qoraalka aan isticmaalno. Qoraalka aad u fiican in qofku dadku ama email wax kusoo weydiiyo. Adduunka hadda emailka waa international, meel kasoo jooga, professional waaye, xafiisyada dhan ku shaqeeyo. In email wax lagu soo weydiiyo, qofka in email loogu jawaabo, sida kalaabkiisa loo maamulo oo loo manage gareynayo oo kale oo inta nagula soo xiriirayo. Footballka mogta wuxuu leeyahay waxa la yidhaha universal language. Meel kasta oo adduunka qofka cayaartooyga joogo, qaabka loola macaamil cayaartooyga hal standard waay, ma kala duwan. Soo saas ma kalaabka uu tagay maanta hadduu ku yaallo xataa qaarad kale, xataa hadduu Asia taga, hadda nin inta joogo kalaabkiisa intuu ka helayo ka helaya, qaabka loola dhaqmi jiray, qaabka loola xiriir jiray, nidaamaa jira oo footballku leeyahay. Kaasaa marayna. Hay, su'aal kale yaan la xishoonin, Netherland xataa waa la isku weydiin karaa la yidhi, waa furan tahay.
Qodob badanaa ka hadashay, wax kasta waa sii sheegay. Su-aal meesha lagaa weydiin lahaa adaaba sii sheegay.
Maan waxaan ku talagalay inaan wax concrete idiin dhiibo.
Si fiican
Ya.
Su'aal qabo Soomaali fahmi.
Ma weli waa furan tahay. Haye.
Waxaa ku weydiinaya sheeg qaranka badanaa fiirsada ciyaarahooda, sheeg macallimiin ajaanib ah badanaa joogaan. Sheeg waddankan hadda waxaa ku bartay ajaanib u dheelaan kooxooyinka qaarkood, sida Heegan oo kale, sida sheeg Horseed iyo Banaadir Telecom. Marka maxaa keenaya macallimiin Soomaaliya joogto, inkastoo aan sport ahay macallimiin fiican ay joogaan, maxaa keenaya ajaanib macallin qaranka tababar u noqdo?
Su-aashaas oo maxaa u badiyay ajaanibka, saa la socota horta waxaa la yidhahda coach asaga ma leh sinjiyad, ma leh. Asagoo Netherland joogo baxaa, wuxuu wax ka soo tababaraa Ghana oo koox joogtuu tababar u noqonaa. Ma ku xirna jinsiyad. Waxaa la raadinaya marka maxaa waaye? Quality. Waxaa la raadinaya quality, aqoon waaye. Kooxda wadamada kooxaha waddanka ka jira dadaa maamulo, dadaa iskaloo maamulo, coachkay rabaana keensan karaan. Ma jiro xeer qoraya coach waxaa noqon karo nin Soomaali ah, ma jiro xeer qoraya. Clubka qofaa iskale ama waxaa iskale kambaniyaa leh ama urura iskale, qofkay u arkaan inuu kooxda u leeli karo ee u dhiibanaya. Kaas waa open waay, adduunka la wadaagna taas. Hadda waa aragteen Ingiriiska qarankiisa yaa macallin u ahaa? Ya intuu ka yimid Premier League, adduunka league ugu weyn adduunka laga dhalin intuu ka jiraa Ingiriiska. Maxaa ku kalif macallimiin Ingiriis ma jooga? Maxaa ku kalif? Hanti waa haystaan, league adduunka ugu weynaa ay dheelaan. Maxaa ku kalif inay Talyaani macallin ka keenaan? Quality-ga waay. Marka dadka waa footballka waxa xukuma quality waay. Jinsiyad ma xukunto, saaxiibtinimo ma xukunto, waxaa xukunto quality. Qofkan muxuu bedeli karaa? Waxaa ku soo hara ciyaartoyda oo la keenayo adduunka oo dhan waaye. Hadda Holland liigiisa Hollandes lema ka dheelay, Ya jinsiyad kale ka dheesho, soo maha? Soomaaliyana waxaan u furnay saddex arrin waa loo furay in cayaartooy ajaanibka ka dheesho, in dadka Afrikaanka imaanayo inay cayaartooydina Soomaaliyeed ay la ciyaaraan Afrikaanka beritole, hadday cayaar Afrikaan dheela inay u noqoto wax normal ya niman ayaga ka jir weyn oo ka xog weyn oo waddanka imaanaya way la ciyaarayaan, ha bartaan sida Afrikaanka ay u ciyaaraan. Taas option koowaad waaye. Labo, dadka kala duwan ee ka imaanaya hadda cayaartooyda ajaanibka ee dalka ku sugan ee liiga ka dheela 23 waaye. 23 cayaartooy aa dalka ku sugan oo liiga ka dheesha. 2013-kii shan cayaartooy keliya ajaanibka joogtay 13-kii. Maanta oo ah 2017-na 23 waa soo bateen. Maxaa keenay? Qayb ka mida waaye, maxaa la yidhahdaa, in waddankaaga uu nabad yahay oo dad ajaanib imaan karaan, ka dheeli karaan. Qayb ka mida waaye. Qayb ka mid waxaa waaye inay cayaartooy kala duwan oo adduunka ah. Hadda Ghana waa joogtaa, waxaa jooga cayaartooy ka yimaada Kenya, waxaa joogta Uganda, waxaa joogaan Angola, ya waxaa joogaan Burundi saan jeclahay. Cayaartooy kala duwanaa joogta. Intaasoo dhan meesha uu ka yimid sidii looga ciyaaraya inuu markuu Soomaaliya yimaado la ciyaaro, asagana fikir uu qaadanaa, cayaartooydana maxay helayaan? Fikray helayaan. Laakiin waxaa jira number go'an oo cayaartooy loo ogol yahay. Kooxdii afara loo ogol yahay bis. Waxaa laga yaabaa in 30 cayaartooy u diiwaan gashanta, afar ka isticmaala bis. Marka numberku ma badna, laakiin waxaa ku jira cilmi, waxaa ku jira aqoon kororsi ah aa meesha ku jira. Ha, su'aal fiican waaye. Ha, su'aal fiican waaye. It's good. Aha. It's good. Ma su'aal fiican waaye, su'aal fiican waaye. Tusaale yar aan idiin sheegaya. Aniga hadda Soomaaliya ka imi, soo ma? See u ekaadaan ya Soomaan? Okay, that's good. And security-ga hadday waxaan xusay cayaartooyga diyaara inuu ciyaaro, waxaan xusay inuu ka fakaraynin tigidkiisa, securitygiisa, noloshiisa, caafimaadkiisa, qalabkiisa. Haddaan sheega umleyna waddanka inuu safe yahay 100% meel adduunka safe ah ma jirto. Adduunka meel 100% dhahayo safe waaye ma jirto. Ingiriiska maxaa ka dhacday xalaa u dambeysay? Ma waxyaabaha yararka adduunka se uga dhacayaan uga dhacay, mase total inaan la tegi karin Soomaaliya? Hadda Soomaaliya waxay ku soo aruurtay sida ay ahayd 2011-kii, hadda maaha, alxamdulilah. Hadda maxaa intusayay garoomada 2012-ku soo ahayn, haddana maxaa intusay inay standard fiican joogaan. Maxaa keenay? Nabadda la helo waay. Hadday nabad jirin anima dayactir lahay ya waa maya. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, garoonka Banaadir markii la dayactirahay, ninka carpetka dhigay Netherland uu ka tegay, Netherlandes uu ahaa, 45 casoo soo joogay. Netherland uu ka tegay, anaa inta ka waday. Netherland uu ka tegay, 45 casoo carpetka aragteen asagaa soo dhigay. Garoonka labaad waxaa dhigeen Turki, company Turkiyaa dhigay, ayagana dayactiray kan jaamacadaha. Marka safetyga waddanka 75% aad u fiican yahay. Waa la tegi karaa. In la tegi kara waxaa caddaynaya why ay European ay safaarada ugu furteen hadda. Meeqa Yurub hadda safaarada ugu furteen hadda? Qofkii baasboor Netherlandeer haysta oo hadda taga Muqdisho, safaaradda Netherland wuu booqan karaa, wuu tegi karaa, wuxuu rabaa u dhamayn karaa. Waa joogaan, waa fadhiyaan. Safaaradda Ingiriiska fadhida, Norway fadhida, Maraykanka ka furtay. Hadday nabad ahayn ma tegi lahayn ayaga, ma furan lahayn? 2010-kii wixii ka horreey ma jirin, 2012-kii ma jirin, mana iswarsanayn. Soomaaliya waxaa u qorneed no fly zone u qorneed ya. Haddana Turkish Airline daily flight waaye, habeen daily flight Turkish Airline ah. Waxay ka duulaya Schiphol, Istanbul, Muqdisho oo daily flight ah. Maxay ku caddaynaya taas? Safety in wax iska bedeleen ya, safety in wax iska bedeleen ku caddaynaya. Waxyaabaha dhacayo adduunka ka wada dhacaan, laakiin muhiim waaye annaga laftigeena. Adduunka qofka waxa u qaalisan noloshiisa waaye. Aniga nolosheeda u qaalisan, qof kasta waxa u qaalisan noloshiisa waaye. Maxaa laga fekeraya ugu horreyn marka? Maxaa waaye? Before aan football la ciyaarin waxaa laga fekeraya safetyga ciyaartooyga laga fekeraya. Safetyga muhiim waa in ciyaartooyga laga fekero, sababta haddaan safetygan laga fekerin see u dheelaysid ya? Noloshaada qiimo weyn noogu fadhidaa. Adduunka waxa la qiimeyn qofka noloshiisa waaye ya. Marka safetyga haddaana hubin ma idin yarayno. Waay aan dhibaato idin kugu soo jeeda, maxaan dhihi karnaa? Oo ma la imaan kara, iska jooga, annagaa dhihi karno. Laakiin hadda waxaa waaye waa la imaan karaa, waa lagu ciyaari karaa. Sanadkan gudihiisa waxaa tegaya waddanaa noo imaanaya, cayaarna wula dheelaya. Iska dhaaf adoo Soomaali ah, waddanaa noo imaanaya. Guddoomiyaha qaaradda Afrika wuu booqday hadda Abril, garoomada dhan uu ku soo maray, wuu tegey.
Maxay ka micno tahay in la tegi karo waddanka qaaradda Afrika guddoomiyu yahay? Ya waxaa hadda tegaya bishaan hadda aan ku jirno Juun dhexdeeda guddi FIFA noo soo socda oo imaanaya Xamar, anna waa tegi doonaa, social media ka arki doontiin. Marka safetyga xaggiisa anaa guarantee garayn karo, waa la tegi karaa, waa lagu soo ciyaari karaa, waana ka soo noqon karti. Ya hal su-aal aan idin weydiinaya, laakiin idinka mid weydiin karaa? Okay, inta safetygiina yaa ka mas-uula? Jawaab fiican aa bixiseen, xaggan ilaah ka mas-uula. Ya had waa isfahanaa malaynaa. Inta waxaa aragteen hadda waxaa maqlaysaa hebel wadnaha istaagay, mid shil baabuur ku dhintay, mid waxaa maqlay dabaqoo iska tuuray. Ya maxaa loo celinaya kuwaas tuuraya? Maxaa jira? Marka the best thing waxaa waaye inaan ka fakarna lifekeen anaga muhiim noo tahay. Waxaa sharaf noo ah in cayaartooy ka yimid Yurub oo Soomaaliyeed waddanku uu imaado, si nabadgelya uu ku ciyaaro, asoo faraxsan dalkiisa uu ku soo noqdo oo Netherland yimaado oo message fiican ka bixiya Soomaaliya. That's waxaan raadinayno. Oo dhaho ani Soomaaliya tegey, waa ka soo ciyaaray, wixii liiga sheegayay iyo waxaan ka soo arkay is different, waa kala duwan tahay. Marka safetygiina annaga waxay noo tahay priority koowaad, labaad iyo saddexaad ay noo tahay. Footballka afraad noogu jira. Su-aal kale?
Waxaa ku weydiinaya, ciyaartooyda ma wax muddo kooban ku egaa mise waa wax jiri karo inta guddiga sportska taagan tarkoobka aad dhehaysiin intaasaa Netherland uga baahanaa ciyaartooy?
Tirada numberka loo baahan yahay, tirada ciyaartooy loo baahan yahay, number oo kooban maaha, waa furan yahay. Qof kasta oo talent ah oo ciyaartooy Soomaaliyeeda oo da'da aan ka hadalna jiro ee clubyada la jooga is open, waa u furan tahay. Waa ku jirtaa, laakiin hadda waxaan ka bilaabaynaa Netherland, maadaama aan hadda Netherland imid oo aan dadkii arkaayo, information aan gaarsiin karo, dadka information gaarsiin karo oon la kulma raba inaan ka bilaabo. Kuwa dadka Netherland jooga marka hadday bilaabaan, inta kale dhib badan lagama marayo. Marka Netherland waxay noqonaysaa good example, ayadaa bilaawday, ayadan priority yeelanaysa, dad kuwa joogaa yeelanaya, kuwa kale ku dayanayan. Waxaa arkaysaa next year adigoo linta soo wacayo, see kugu suurta gashay, yaa la xiriirtay, ma ii geen kartaa, contact ma siin kartaa? Waa arkaysa ayada ku xigta, waa arkaysiin. Laakiin ciddi wax bilowda a priority iska leh, bilowga koowaad ciddi bilowda a priority iska leh, wayna u furan tahay Yurub oo dhan inay gaarsiin, because Soomaaliya laga hadlaa, waxaa laga hadlaana waa football. Qof kastoo talent ay marka u furan tahay. Laakiin hadda waxaan rabnaa at the moment inta inaan ku bilowno. Ani ma isdhehaynin intaanu ciyaartooy oo clubs la joogto Netherland laga helaa, ma aaminsanayn. Laakiin hadda waxaa u jeedaa in laga heli karo ay la joogaan oo maantana aan wada joogno qaar ka mid ah, da'du rabaa jirin. Su-aal kale? Ma Afrika dhow ogahay. Haye.
Moet je in club zitten of je kan ook gewoon normaal?
Haa. Haddii qofka uu cayaartooyga uu koox la joogin, waxaan ka hadlayna waxaa ahayd laba option. Talent aa horeeyey, waxaa ku xig inuu koox la joogo. Waa jira ciyaartooy talent ah laakiin aan koox la joogin, way jirtaa. Qaranka Soomaaliya waxaa u ciyaari jira kuwa aan kala marin oo jidka inta laga arkay oo fiican lagu daray, waa jirtaa. Marka haddii talentigiisa uu fiican yahay, coachka arkaayo, waa la qaadanaya, wax problem. Coachaan samaynayna, coachka hadduu yidhahdo ninkan is good, waa good. Cidda sheegaysa aniga maa, coachka waay. Ya marka hadduu club la joogin laakiin talentigiisa fiican yahay, yes, waa u furanta asagan. Ha, laakiin clubka maxaa u door bidnay? Clubka waxaa u door bidnay ninka clubka la jooga, nin oo waxa waaye program ku dhex jira waaye, program ku dhex jira oo tababaranaya, waa laga warqabaa, informationkiisa helaysaa, wuu tababartaa, macalina gacanta ku hayo. Nin clubka la jooga, nin oo waxa waaye aan dhib badan ma loo marayo, macnaa informationkiisa clubka ku siinayo, wuxuu meeshuu ka ciyaaro, xilliguu clubka la joogay, suu tababar u sameeyo, attitudekiisa, behaviorkiisa, wax dhan clubka sharaxaya. Marka kan cusubna u furan tahay, kan clubka joogna u furan tahay. Aha.
Waqtiyaasha leelayo, waqti sax ma soo aadan waqti iskoolada
Su-aal fiican waaye. Xilliyada la ciyaaro way kala duwan yihiin. Tartamadana waxaa loo sameeyaa qorshaa loo sameeyaa sanadka dhan from January to December. Haddii For example, ay timaado tartamada waqtiga la ciyaaro inay ku soo aado iskuulka, inay ku soo aado, laakiin ciyaartooyga la hubo inuu talentigiisa fiican yahay. Adduunka waxaa la sameeya wax la dhahayo match break, wax la yidhaha la sameeyaa. Qofka dadka waxbarashada ku jira iyo dadka shaqeeya laftigooda waa la ogyahay. Waxaa communication lala sameynayaa iskuulka laftiisa lala sameynayaa oo laga qaadanaya fasax week ah, weeka laga qaadanaya. Cayaarahana waxay ku soo fulaan week le waay. Qofka safarkiisa inuu soo ciyaaro inuu noqdo week le waay. Marka haddii taasoo kale ay isku soo aado, inay isku soo aadina u badan tahay, laakiin sometimes hadday isku soo aado xalaa loo helaa laftigeeda.
Gudoomiye, anagoo sportskana wax weyn ka qabatay. Haddana Istaadiyo Muqdisho gacanta ciidamada iyo Ugandheska weli ku jiraan. Marka goorma gacantiina soo galay?
Haddaayan ka hadlay ma joogin, ma joogin. Ciidamada hadda gacanta way ku hayaan. Wixii guddoomiyaha Afrika meesha u geey waxay ahayd in laga saaro. Wuxuu noo ballan qaaday inuu African Union warqad u qoro, ciidamadan ay ka saaraan. Waan rajaynaynaa sanadka gudihiisa inay ka baxaan. Markay ka baxaanna dayactirkooda China noo ballan qaaday oo inay wax ka qabtaan rajaynaya insha Allah. Ani waxaan rabaa su'aalaha oo playerska aad u jeclahay. Maya, xishood ma jiro hadda waa. Hay.
Banooniga Soomaaliya ilaa goormee, sanadkee loo qabtay oo xulka Soomaaliya in la soo dhiso oo targetkooda ilaa goormoo loogu talagalay?
Ha?
Ilaa meeqa sano banooniga Soomaaliya in lagu soo celiyo oo high class la soo saaro oo ay kasoo qayb galaan sida African Nation Cup, ilaa target oo goormaa qabsateen camal?
Annaga targetka markaa qabsanaysid, waxaad target u qabsan kartaa marka aad ogaato waxa aad haysato. Waxa aad haysato markaa hesho aad, for example, waxaa noo soo baxday ciyaartooy aruurinay, waxaa noo soo baxday da'dooda inay u dhexayso 20 ilaa iyo 17 aa noo soo baxday, ama waxaa noo soo baxday 18 ilaa iyo 17. Africa Cup of Nation ma geli karo because waa senior, waa level, waa senior level waa, laakiin kuwa kale uu ciyaari karaa. Targetkeena marka wuxuu yahay annaga in aan had walbaba da'da aan helno inaan ku duulno annaga, laakiin way noo furan tahay ilaa Africa Cup of Nation waxaa ku gaari kartaa tirada ciyaartooyda haysato. Haddii talent players oo professional u eg aan hesho oo gaaraya tiradooda 20, yes, waa haweysan kartaa inaa aado.
Maya, program oo midin start garaysan yahay oo soo dhisan ilaa oo youth ilaa rag ugu waaweyn oo loogu talagalay ilaa 2025-ka, 2030-ka target oo waxaa rabnaa inaan kaga qayb galno Soomaali, magaca Soomaaliyeed ay kusoo noqoto World Cup, soo qaadoo kale African Nation Cup ay soo gashay, saas oo kale.
Ha. Waxaa ka wadaa micnaha ma haysataan strategic plan? Okay, ha, strategic plan waa leenahay oo da'da ka bilaabata 6 jir ilaa iyo 30 jir ka bilaabata, oo programkaas oo dhisan uuna ku dhex jiro tartamada caalamiga ah. Targetkuna uu yahay sidii ay u socoto in aad timaado top levelka Africa oo ah inaad African Cup of Nation ka qayb geli karto. Marka plankaas waa haysanaa oo ah wuxuuna noogu samaysan yahay afar afar sano, afarta sano mara wax ka bedelnaa, for 4 years u samaysan yahay. Scout waxaa ka wadaa micnaha ma leedihiin football ambassador? Waa football ambassador waa saas noqon micnaha in qof oo ciyaartooyda waddanka ku jira clubkooda marka ciyaarayaan soo fiiriya, talentigiisa inuu fiican yahay, information soo dhiiba, waa football ambassador la yidhaha. Aniga sidaa u aqaano waa. Haddii horan loogu yaqaan scout waa wax kale waa. Taas hadda ma qabno. Waxaa keenaya waxaa maqanba connectionka Soomaaliya oo footballkii iyo maxaa la yidhahdaa Yurub dadka ku nool, connectionka maqanba. Waxaa hadda abuurayna isaga waay. Markii connectionka imaado maxaa soo baxaya? Ciyaartooyda la helay. Ciyaartooyda markii la helo maxaa soo baxaya? In football ambassador la helo. Waxaa imaanaya in la heli karo maxaa la yidhahdaa sida hadda ninkaas odaga saaxiibkeen xagga fadhiyo, in la helo football agent, in la hela imaanayso. Football agentiga wax kale kuma mashquulsana, wuxuu raadiyaa ciyaartooyda talentiga ah inuu dhihi karo Soomaaliya, Holland waxaa idiin joogta intaasoo talent ah. Waxaa laga yaabaa marka inaan samaysan karno Somali agent, inaan samaysan karno, wax diidaa male, waa samaysan karnaa. Waxa uu ninkan yahay laguma dhasho, waa la bartaa. Ma qabno, laakiin connectionka hadduu noo bilaabanayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan sameyno tan ciyaartooyda iyo tan kale labadaba inaan sameyno insha Allah. Waqtigaan ugu gaaban keliya waxaan rabaa inaad video yar aragtaan haddii su'aalaha idin dhammaadeen.
Haye. Ya. Ah, okay. Videogan yarkaa aad daawanaysin, insha Allah kadib waxaa ogaanaysiin markaas. Videogan wax yar intii uusan bilaaban, videogan intuusan bilaaban, horyaalka dalka laga dheelo ama leega laga dheelo wuxuu soo gaaray in cayaaraha ay noqdaan live. Muqdisho live lagu fiirsadaa horyaalka, ciyaar kasto live lagu fiirsadaa. Facebookana live uu ka yahay, xataa adoo Netherland jooga waa fiirsan kartaa. Marka hadda kan wuxuu ku kooban yahay goolashii hadda laga dhaliyey horyaalka hadda Soomaaliya socday ee hadda hakadka galay, Ramadaanka loo hakiyey, goolashii ugu fiicnaa ee ka dhashay oo 10-ka ugu sare inaa aragtiin. Kadib waxaan ugu talagalnay ciyaartooyda Soomaaliya joogta bal ina ayagana talentigooda aragtaan. Waa mahadsantihiin. Cod uu leeyahay. Codka, codka.
Horseed iyo waxaa.
Ujeedka maanta isku nimid iyo gunaanadka uu noo soo jeediyey Cabdiqani waa un simbal ayaan rabaa si kooban inaan idinkaga dhigo, oo ah xafladani waxaa soo abaabulay baahi jirto in la abuuro ciyaartooyda waddanka Soomaalida talentiga ah oo footballka ama kooxa ku jiraan ama koox yuusan ku jirin, si lagu xiro xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya.
Baahidaasi markay xiriirkaas yimaado, waxaa imaanayso in ay ka qayb galaan simbal cayaaraha qaranka Soomaaliyeed. Waa double nationality, micnaha baasboor Netherlandiis haystaa, baasboor Soomaaliya. Xusida keliya oo mudan waxaa weeyaan keliya in uu mudane Cabdiqani iyo Doctor Cali Awaareba sheegeen ee way yidhaahdeen tikidkooda, caafimaadkooda, nabadgelyadooda, xag walba waxaa bixinayo ururkii guddiga qaranka, guddiga kubadda cagta ee Soomaaliya. Adinku maanta aad joogtaan meeshaani, waxaa imaanayso inaad ku cayaartaan magaca oo aasaaska u noqon doono oo ka qaybgeli doono ururka ee kubadda cagta ee Sweden. Xulkaas markay Swedenka tagtaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, December ayaa waxaa la rajaynayaa inaad tagtaan oo booqasho ku tagtaan, hadduu suurtagal noqoto inaad la soo cayaartaan qaranka Soomaaliya ciyaar saaxiibtinimaha. Waa marka u horeyso inaad tegi doontaan Sweden, aa ciyaarta Soomaaliya ka qayb geli doontaan oo ururka waddanka Holland aa u matali doontaan dalladda Soomaaliyeed. Kadibna ay timaado in martiqaad idiin fidin doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Haddaan sanadkaas intaas aan qabanno, in la aruuriyo talentka Soomaaliyeed, ama ha ku jiraane urur ee macna lahaa kubadda u cayaara, naadi, ama talenta bannaanka joogo, oo ay hadda aasaas ku tahay EFSAN inay xiriiriso, aasaasto, maalgeliso, xooggeeda iyo caqligeeda iyo kartideeda aasaasto, siduu hadduu noo yahay Hanad, xiriirkaasi uu aasaas u noqdo in la abuuro meel data bank ah oo talentiga footballka Soomaalida. Nasiib wanaag, haddaad fiiriso Yurub inta kale, aanun haddaan ku fahnayn, ma jiro dad Soomaaliya oo 65 urura inay isku yimaadeen ee hal urur samaystaan platforma. Sweden kama jirto, Norway kama jirto, inta Yurub xataa Ingiliishka weyn kama jirto iyo qaaradda Amerikaba. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan xiriirkan ee ururkan EFSAN la yidhaahdo oo baahidiina iyo gacmo fur idinku soo dhaweynayo, inaad ka qayb gashaan baahidan jirto oo ah talentka Soomaaliya sidii dib loogu soo nooleyn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ciyaarihii goboladiyo tartan baa la gelayaaye, dhexda giigsado, haloo wada guntado, haloo wada guntado. Ciyaarihii goboladiyo tartan baa la gelayaaye, dhexda giigsado, haloo wada guntado, haloo wada guntado.
Gesiyada Puntland magaabino, goobti lagu ballama dhaqsi soo galeeno, goromada goromada camireen. Gesiyada Puntland magaabino, goobti lagu ballama dhaqsi soo galeeno, goromada goromada camireen.
Galabtii hore wadda laysla galay guulaysatee, hortaa dambay gabagabada gabada gabagabada tahay. Galabtii hore wadda laysla galay guulaysatee, hortaa dambay gabagabada gabada gabagabada tahay.
Ciyaar gobanima leh ugunaanado, guriga aad ka timid adan guulo wadin, gadaal ha ugu noqone.
Waa Wallaahi runtii kulankan ka dhacay magaalada Nijmegen oo runtii ay soo abaabushay dalladda IFSAN, oo ah dallad ay ku kulansan yihiin ururada ka jira wadanka Holland, iyo gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, ujeedadiisuna ahayd siday isku baran lahaayeen dhallinyarada Soomaalida ee wadankan ku dhalatay ama ku kortay ee runtii kubadda cagta ciyaara oo ka tirsan kooxo oo talent u leh, inay isbartaan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, islamarkaana laysla fiiriyo sidii ay dhallinyarada laftigooda uga qayb qaadan lahaayeen dibudhiskii wadankii, gaar ahaan dhinaca isboortiga. Marka dhalinyaro badanaa kasoo qayb gashay oo runtii aad iyo aad wadanka ka yimid meelo kala duwan oo ciyaara kulubyo kala duwan, aaday usoo dhaweeyeen. Waxaana jecelnahay inay kasoo baxaan miro, insha Allah, maaragta wax ku ola.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Kamadaarina waa la yidhahaa. Waxaan ka mid ahay waalidiinta ciyaartooyda Soomaaliyeed ee waddankan Holland ka ciyaarta. Waxaan leeyahay wiil Liibaan Cabdulaahi la dhaho oo ka mid ah kooxaha Jupiler League waddankan ka dheela. Kulanka maanta run ahaantii waa markii u horeysay oo aan la kulmo qabanqaabo heerkan gaarsiisan oo ay isku maaragtay barasho wanaagayaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo ciyaartooyda Soomaaliyeed ee waddankan ku nool. Waa arrin run ahaantii aada waxtar u ah sida ii muuqato aniga. Ujeeddada ka dambeysana ay tahay in maaragtay joogto ahaato arrintaas. Waa soo dhaweynaynaa, waana maaragtay wixii karaankeena ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulankaa maanta ka dhacay magaalada Nijmegen, magaalada aan deganahay, waxaan ugu faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay gudoomiyaha IFSAN, ciyaartooydii Soomaaliyeed oo wada joogta maanta oo mabaxayso, hadduu Ilaah yiraahdo, waddanka Sweden, koox talent ah aan gey doono hadduu Ilaah yiraahdo. Gudoomiyaha isboortiga Soomaaliya, Federation Somali Football. Marka waxaan rajaynayaa inay guul ka soo baxdo hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta dareenkaygana aad iyo aad ayuu kacsan yahay. Hadduu Ilaah yiraahdana waxaan jeclaanahay inaan Holland ka soo qaadno anagoo koox ah waddanka Sweden, koobka gacantaan kusoo dhigna hadduu Ilaah yiraahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Ik voel me gelukkig goed. Vandaag zijn we hier met veel mensen. Onder andere voorzitter van president van de Somalische Voetbalbond, Abdelghani. Hij heeft allerlei dingen verteld dat wij toekomstige mensen, de toekomstige talent zijn voor Somalische Voetbalbond, voor Somalische elftal. En dan hij heeft allerlei verhalen verteld. En we hopen dat wij een goede voorbeeld kunnen zijn voor de Somalische Voetbalbond en Somalische voetbal. En dat wij iets verandering kunnen brengen. En dat was het.
Farxad gooniya ayay noo tahay inaan maashaana kusoo abaabulno maanta xafladdan isku imaadkanka ama meesha bilowga laga bilaabi doono inay iskugu yimaadaan football talent Somalis, in ay laysku keeno meel ay ka wada dhaqaaqaan, ay waddankooda ay wax u soo saftaan ayagoo dhalasho kala haysta ayaa ujeedku yahay taasi. Waxaan aragnaa dad Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo u baahan maanta aqoon u leh xaggii waxbarashadii. Sanadkii hore waan dirnay Soomaalidii, waan dirnay oo jaamacadaha ka soo baxay. Maantana waxaan ku mashquulsannahay IFSAN iyo inaan kala shaqayno ururka Soomaaliyeed ee futboolka inuu sameeyo xiriir aan leenahay aruurinta talentka futboolka Soomaaliya ee ka jira waddankan Holland. Taas micnaheeda maxay tahay? Inaan samayno oo aan meel yar aan furno oo aan ku aruurino wixii talent oo naadi kasta Soomaaliya u cayaarayo, markaas ay ka qayb galaan cayaaraha ka jira waddanka gudihiisa. Kadibna waxaan ku mashquulsannahay inaan ka qayb galno sanadkan bisha July, hadduu Ilaah yidhaahdo, cayaaraha ka dhici doona Sweden, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna ka imaanaysaa xul annaga aan abbaarnay, aan soocannay oo aqoon u leh xag discipliinkii cayaaryahana oo xag walba ka muuqda ayaan rabnaa Sweden inaan la tagno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan isla meel dhignay oo aan dhahnay.
In la tago bisha Disembar, aan xulka qaranka Soomaaliya la soo cayaarno dhallinyaro Soomaaliyeeda oo waddankan Holland ka tegey oo dhinac kastaba ka kooban oo elaftaala inay ka qayb galaan, inay cayaaro la soo saftaan, oo xiriirka kubadda cagtana noo ballan qaaday in ay wax kastoo oo facilitaad ah oo lagu dadkan dhallinyarada Soomaaliyeed oo tegaya Soomaaliya xagga nabadgelyadooda, meelay jiiftaan, inay dhaqanka cayaaraha Soomaaliya soo arkaan ee waddankoodana u soo saftaan ayaan rajaynteena hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa bilow, waddadu way dheer tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala ururka IFSAN inuu noqon doono tusaale ay ku daydaan waddamada deriskana la ah, ay dhahaan heerka aan ka gaarna annakoo hal dalada inaan aruurino cayaartooyiga Soomaaliyeed oo u soo safan doono qaranka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waan ku guulaysan doonaa.
We hadden een hele goede gesprek hier met Somalisch Voetbalbond. En wij vonden het heel prima. Het was heel duidelijk. Dat vonden de jongens ook. En we hopen natuurlijk aan hier een mooie toekomst te krijgen voor Somalisch voetbal.
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Inshallah, inshallah.